Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wacan oo wanaagsan. Waxa waaye maanta waxaan joognaa degmada Waxaa waaye galabta waxaan duubi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, muuqaal aan innaba caadi ahayn, saaxiibayaal.
Wardhiigley.
Sidoo kale haddii aad xiisaynayso inaad degmooyinka magaalada Muqdisho aad si fiican u kala baratid, waxaa sidoo kale aad ka soo fiirin kartaa channelkeena. Saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta halkan ayuu ka bilaaban doonaa. Sidaa ujeedaanba waxaa taaganahay iridda hore ee Stadium Muqdisho. Waxaan gudaha u geli doonaa, hadduu Ilaahay idmo, Stadium Muqdisho ayaan idin soo tusi doonaa. Kadibna waxaan sidoo kale isla soo fiirin doonaa xaafadaha degmada Wardhiigley. Socod wanaagsan. Waxaan kaa codsanaynaa haddii aad weli channelka subscribe noo saarin inaad subscribe noo saarto. Aad aad waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Stadiumka waddadiisa waa sidaan. Waxaa waaye si qurux badan u shidan tahay xilliga galabtoo kale hadda ciyaara ka jirto. Waxaan isugu imaanaysa dhalinyarada ayagoo dhan. Waxaa waaye degmada Muqdisho, degmooyinka Muqdisho ayaa looga kala yimaadaa. Marka waxaa waaye gudaha gelaynaa, waxaan idin soo tusi doonaa garoonka iyo xaaladiisa iyo sidai ay u soo camiraan dhalanta maalmaha oo barnaamijyada jiraan. Socod wanaagsan. Weli caan ma noqoninayo waalid. Saaxiibayaal, halkaana laga galaa garoonka. Waxaa waaye sidoo kale irid kale oo baabuurta ka gasho ee leedahay. Waxaa waaye garoonka iridiis waa tanaa. Halkaan saa ujeeda waxaa qoran Stadium Muqdisho. Saaxiibayaal, sidaa ujeedaanba halkan waa iridda hore ee garoonka. Waxaa waaye garoonka run ahaantii aad iyo aad ayaa loo qurxiyey. Halkaanna waxaa waaye xiliyadan waxaa muuqaalo ku dubaan ciyaalka reer socda, waa taqaaniin. Marka garoonka gudaha u galayna soo arka. Saaxiibayaal, garoonku wuu weyn yahay. Waxaa waaye dhinacaan maamooyin wax isaga gataan, dhinacaana laga galaa. Marka waxaa waaye garoonkaas soo fiiri doonaa, kadibna waxaan isla aadi doonaa ilaa iyo bannaanka iyo xaafadaha degmada Warta Nabadda ama Wardhiigley saa u taqaanid. Maatana saaxiibayaal, halkan waa iridda garoonka laga galo. Maanta garoonka iridda badan uu leeyahay. Hadda iriddan oo kale waxaa waaye iridda sideedaad waaye. Kor u qoran tahay. Garoonka gudaha u galaynaa. Socod wanaagsan. Maantana ciyaaraa ka jirto, sida loo buuxaa ka dareemaysaa. Ciyaal aad iyo aad u kaftan badanaa joogaan garoonka. Saaxiibayaal, sidaa ujeedaanba halkan waxaa ka socota galabta ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Marka waxaa waaye waxaan ugu talagalay inaan isoo tuso garoonka iyo siduu isku bedelay iyo wixii ka soo kordhay sanadadan. Waa ujeedaan garoonka siduu u shidan yahay, run ahaantii quruxdiisa innaba caadi maahan. Marka waxaan sidoo kale tagi doonaa dhinac kale ayaan kasoo tusi doonaa, kadibna waxaan isla soo fiiri doonaa degmada qeybaheeda kale. Saaxiib yaal, socod wanaagsan. Saaxiib yaal, garoonka waxaa waaye dhinaciisa kale waa sidaan. Halkan waxaa taala ambalaas loogu talagalay Saaxiib yaal, waa ka soo baxnay garoonka. Waxaan isla fiiri doonaa haddana degmada iyo qeybaheeda kale. Marka waxaa waaye isla socod wanaagsan. Halkan iridda ayaa mooto ka raacaynaa, kadibna waxaan soo fiiri doonaa degmadii qeybaha kale, degmadii qeybaheeda kale hadduu Ilaahay idmo. Let's go.
Saaxiibayaal, waddadan waxay ka soo waxaa waaye hadda horteena ah isgoyska Calkamiin. Waxaan u aadaynaa dhinaca halkan waa isgoyska Calkamiin. Waxaa waaye dhinacan Calkamiin waaye, tooskeenana
Saan Xamar Bilowa.
Dhinacan Hey.
Saan Ibiya Aakhiro.
Toos ma aadaynaa hadda? Saaxiibayaal, waxaa waaye waddadan toos waxaa waaye dhinacan Xamar Bilo waaye, soo maa? Dhinacan Xamar Bilo waaye. Jidkan waa jidkii Folronso. Isla socod wanaagsan. Xamar Bilaa ka bilaabeynaa, xaafadaha Xamar Bilo soo wareegeynaa hadduu Ilaahay idmo. Marka nala socdo.
Meesha Xariya la ka bilaabatay. Meeshaan saldhigga Xariya la waa. Xariya inta ka bilaabataa. Xariya la gelinaa waa kana.
Waddadan magaceeda soo sheegay.
Farmuusha la waddadan.
Laamigeeda nadiif waaye.
Saldhiggii Xariya la waa kana.
Inta hore hadda geeskan saldhigga waa maaha.
Aa, dabaqyadan gaagaaban Xariya la yidhaahdaa. Dugsiga hore waa. Dadka loo qaateenka ugu xarimtay madaxda. Meeshaan masaajidka Cabdullaahi, meeshaan jidka waxaa la yidhaahdaa Migley, degmada galaya. Migley galaya waa. Degmada ku fadhiya waa. Masaajidkan waa kana, masaajidka Cabdullaahi Cawar Reeraa la yidhaahdaa. Kana masaajidkan Cabdullaahi Cawar Reeraa la yidhaahdaa. 70 sano ka badan waa dhisan yahay. Masaajidka Cabdullaahi Cawar Reeraa la yidhaahdaa. Wixii inta ka bilaabatay waxaa gelaya xaafadan waxaa la yidhaahdaa Buur Hindi, Buur Hindi. Wixii inta ka bilaabatay waxaa gelaya Buur Hindiyaa la yidhaahdaa. Kana dhulkan dhan xaafadahan Buur Hindiyaa la isku yidhaahdaa. Buur Hindi, Buur Hindi. Dhinacan kale ayadana Kashmiira la yidhaahdaa. Dhinacaas madaxtooyadaa sii gelay. Kana Kashmiir, Kashmiir. Kashmiira la yidhaahdaa dhulkan, dhulka madaxtooyada saan uga tirsan tahay. Dhinacaan baa aado madaxtooyada waa taasaa. Dhinacaana waa tanaa Kashmiira la yidhaahdaa. Interlogan Barxadda Yaasiin la yidhaahdaa, Wardhiigley ku caantaha. Haa, Barxadda Yaasiin haddaa maqashid. Ku laabeena, haa. Barxadda weyn ee Yaasiin la yidhaahdaa. Laamigaan dhulkan oo dhan waxaa la yidhaahdaa la isku yidhaahdaa. Intay ka bilaabanaya. Oh! Barxadda Yaasiin biyo godka waa ka soo baxnay. Meeshaan waxaa la yidhaahdaa geed jecel oo ku waraa, geedihiyaa soo gashay. Geedihii saarnaayaa soo gashay, geed jecela la yidhaahdaa. Dhulkaan dhan geed jecela la isku yidhaahdaa. Waa kana xaafadihiyaa soo gashay oo geed jecel. Xaafadihii geed jecelaa soo gashay. Dhagax ayaa lama mari karna marka inta inaan laabano jidkaas kale u laabanay noqonay oo Siinaay yah. Dhagax weyn ayaa yaala, lama furin bakan in la maro looguma talagelinba. Meeshaan bismillah, dhismihii hore dowladda waa la dayactiray bis, waa la dayactiray bis.
Meeshaan isgoyska Farlanso waa. Meeshaan waxaa ku yaalla, ii sheeg, dhagax tuuraa ku yaalla. Dhagax tuur yaan dhina, ii sheeg, iskuulka weynaa, iskuul weyn, iskuul weyn oo caana ku yaal meeshaan. Adiguna meeshaan baqa shaqo kuma leh. Anigaa weydiiy iskoolka magaciisa, iskoolka caan waaye, Axmed Guri inuu yahay umaleyna. Weydiiy.
Iskuulka magaciisa ya Iftina.
Iskoolkan, iskool kale oo caan oo iskoolka ii sheeg magaciisa. Kan kale ii sheeg, mid kale ii sheeg. Iyo Suweys iyo Bravo. Iskoolka hore Maxamuud Xarbi, iskoolkaas kuwan Iftin iyo hadda waa aday. Iskoolka Maxamuud Xarbiyaa sax ah. Ugu yaraan 50 sano, 60 sano waa dhisan yahay iskoolka Maxamuud Xarbi ugu weyn. Karloogooda macaan waa furayaasha waa ina waxaana Wardhiigley waa aday. Wardhiigley waa laga dhisaaday, Wardhiigley waa laga dhisaaday interlock. Meel bacaad iyo meel qashin qashin iyo ma arkay. Iskoolka ugu weyn oo haddana waa kana. Iskoolka waa ka baadilan yahay, iskuulaad kalaa laga furay. Iskuulaad kale oo caana laga furay. Iskuulka Maxamuud Xarbi waa kana.
Derbiga miya?
Iskuulaadkaa laga furay. Tan aadi mayna, waxaa aadaynaa midaan, waxaa aadaynaa Dhagax Tuur. Midaan Laba Dhagaxa aadaynaa. Xamar Jadiid, Xamar Jadiidaan gelaynaa intaan dadtaan u dhaafno. Xamar Jadiid xaggee ka mid tahay ayadana? Xamar Jadiid ayadana xaggee ka mid tahay, mataqaan?
Ya.
Xamar Jadiid ayadana waxay ka mid tahay Wardhiigley, Laba Dhagax, Wardhiigley.
Dhiigle meeqa xaafad?
Ma la tirin kara be. Waxaa soo mari dhan Wardhiigley aan leeahayn, ma la tirin karo, ma la tirin karaade. Jidkaan furayaasha waa umaleynaa.
Khataraa loo dhiso wallaahi saaxiib.
Meel kasta interlock le waa jidka furayaasha ka Laba Dhagax, mid kasta interlock iyo laamiyaa saaran. Mid dacada ma arkaysa Wardhiigley aada. Guddoomiyaha Wardhiigley abaalmarin la siiyo mudan yahaade.
Interlockga iyo geedaha iyo
Haya, geedaha soo u sharaxay, dhulka soo ka dhigay ah, wax abaalmarin la siiyo mudan yahay.
Wadooyin kale ugu horeeya.
Marka waxay ku dhacay ammaanta meeshii fiicanna, ammaanta waxay ku dhacay guddoomiyahay ku dhacay, meeshii bahdilanne bahdilka guddoomiyahay ku dhacay. Inuu dhiso asaa laga rabaa, asaa mas-uuliyadda qaada, soo celiyo noo barabale maalmaal. Waa kanaa, waa kanaa. Haye, masaajidka Calikamiin waa kanaa. Masaajidkan 30 sano ka badan waa dhisan yahay. Xayaat Mall waa tanaa. Dhismaa isaga socdo, wax jagboontiya male meeshaan, ayagaa iska taagan meeshaan. Jagboonti ba looguma talagelin ba meel waxa waa shidan. Xayaat Mall waa tanaa. Dabaqan waxaa la dhihi jiray Shalayma Titanic. Yah, haddana afra waa dabaqaan magac kalea loo bixiyey, Shalayma Titanic aa la dhihi jiray. Waa kanaa. Waxaa dhinaca Calikamiin waayo adiga Calikamiina marownaa daati Calikamiin maanaan duuban. Waa tanaa Calikamiin. Waxaa dhinaca Calikamiin waaye. Waa shidan tahay degmadan. Degmadan waa loo hagar baxay. Waxaan dhinaca Calikamiin waaye. Waxaan dabaqyaha u jeedo furayaasha Calikamiin lay ka tirsan tahay. Meeshaana Calikamiin looga baxaa. Marka meesha Hilaaca la yidhaha, Hilaac, Hilaac, baar Hilaac la dhihi jiray waagii hore. Isgoyskan baar Hilaac haddaa dhaafto waxaa ku xigo Quracley, Laba Dhagax, saasay noqonaya.
Tawfiiqoo ku imaadaa. Laamigan soddonka la yidhaha, soddonka jidka soddonkaa la yidhaha Wardhiigley. Haa, Wardhiigley dhinaca soddonkay ka haysataa, dhinaca wadnahay ka haysataa, dhinaca warshadahay ka haysataa. Caadiba caadi maaha. Haddii Hilaac waa soo dhaafnay, Quracley hadda gelaynaa. Quracleyna waa tanaa, waa ka baxnay, Laba Dhagaxaan gelaynaa. Marka Laba Dhagaxaan gelaynaa. Waxaan Laba Dhagax waaye, waxaan Laba Dhagax waaye saan u shidan. Magaceedii hore waxaa la dhihi jiray marka Laba Dhagax. Isgoyskan Xamar Jadiid aa la dhihi jiray, Xamar Jadiid, isgoyska Xamar Jadiid. Laakiin hadda waxaa ka hormara magacii Laba Dhagax. Laba Dhagaxay caan ku tahay. Waa kana isgoyskii. Saan simaduu galaa, saan wuxuu galaa Dhagax Tuur, saanna Bakaaro, saanna Calikamiin. Ka fiiri carweydka waaye meeshaan. Haatana saan u sharaxan. Liila ayadana iska magaalaha xarib, ayadana iska magaalaaba. Hadda waatan carweydkaa maraynaa. Dabaqa kala joogsi ma leh, dabaqyada kala joogsi ma leh Wardhiigley. Haatana carweydka waaye. Aka baaru baxaan gelaynaa marka. Bartaanay ku egtahay Wardhigley. Saan waa Holbaadka, saan Wardhigley waa tanaa marka. Haa, bartaanaa kala bartay.